Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, gaar ahaan waxaa noo dambeysay baabu sifati sujuud. Waxaa xalay darsigeennii uu ku dhammaaday oo wakhtigu inagaga dhacay. Qaaluu wayustaxabu an yaquula allahuma aktub liya biha cindaka ajran wajcalhaa liya cindaka dukhran wadac cannii biha wisran waqbalhaa minii kama qabiltaha min cabdika Daa'uuda sala allahu calayhi wasalam. Wahada adducaau khisiisun bihadihi sajda fayanbaqii an yuxaafada calayh. Qaaluu waxay culimmadu yidhaahdeen wayustaxabu waxaa la sunneeya an yaquula inuu yidhaahdo ruuxii sujuudu tilaawaha sujuudayay allaahuma aktub liya biha cindaka ajran, ilaahayow sujuudan aan sujuuday aniga agtaada ajar iiga qor, wajcalhaa waxaad iiga yeeshaa liya aniga cindaka agtaada dukhran shay kaydahoo, yacnii maxkamadaada caadilkaa iyo bangiga aakhiro shay kaydiisii ah. Wadac cannii biha waxaad igaga dejisaa sujuudda wisran dembi iyo culaysna allow igaga deji. Waqbalhaa iga aqbal minii aniga kamaa qabiltahaa sidaad uga aqbashay min cabdika addoonkaagii oo Daa'uud ahaa sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Daa'uud. Xadiiska yacni riwaayadan waxaa warinaya Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Tirmidi, Xaakim iyo keyrkood baa warinaya. Sababta ay ku timina labadii kitaabee hore ayaynu ku soo marnay ee adkaarta ku saabsanaayo. Tirmidi xadiiska uu warinayo can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi jaaa rajulun ila nabiyi sala allah aleyh wasalam, nin baa Nebi Maxamed u yimi golihii iyo majaalistii uu khayrka ku sheegayey. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahyow, innii ra'aytunii leylata xalay waxaan is arkay wa ana naa'imun anigoo hurda kaannii usallii khalfa shajaratin, anoo hurdaan hurdadii waxaan ku riyooday anigoo geed gadaashii ku tukanaya. Fasajadtu waan sujuuday, fasajadat ishajaratu lisujuudii, geeddiina way sujuudday, sujuuddii anigu aan sujuuday darteed bayna u sujuudday. Fa samictuhaa waxaan maqlay geeddii waxaan ka maqlay wahiya taquulu iyadoo leh allaahuma aktub liya biha cindaka ajran wadac cannii biha wisran wajcalhaa liya cindaka dukhran wataqabalhaa minii kama taqabaltaha min cabdika Daa'uud. Ducadan iyadoo geeddii le baan maqlay. Qaala bnu Cabbaasin wuxuu yidhi fara'aytu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay qara akhriyey assajdata sujuud isagoo ku akhriyey. Fa samictuhu waxaan maqlay wahuwa saajidun isagoo nebigu sujuudsan yahay yaquulu isagoo leh misla maa qaala arajulu can kalaami shajara, ninku wixii uu sheegay ee geedda uu ka sheegay isagoo nebigu sujuudsan oo ku akhriyayo. Tanoo kale marka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam la qaybinayo waxaa la yidhaahdaa iqraar baa la yidhaahdaa. Maxaa yeele axaadiista nebigu maxay u qaybsantaa? Qowl iyo ficil iyo taqriir bay u qaybsantaa. Wax nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh agtiisa lagu sameeyey ayay u qaybsantaa. Marka tanoo kale waa iqraar, waana xasanu. Xadiiska Xaakim fi lmustadrak buu ku saxiix yeelay wawaafaqahu Dahabiyu. Alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiisun Xasan, wa taabacahu almusanif. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaalana wuu ku raacay fii taxsiinihi kitaabka Majmuuca la yidhaahdo mujalladka afraad 73 raqamkaabaa musanifkeenuna uu ku taxsiiniyey. Sheekh Naasir raximah llahu tacala isaguna Saxiixu Sunan Ibni Maaja raqamka 879, saxiixadana 2710. Wuxuu imaamku leeyahay raximah llahu tacaala wa hada ducaau ducadan iyadaahi khisiisun waxay gaar ku tahay bi haadihi sajda sujuudda iyadaee sujuudu tilaawaha, fayanbaqii waxaa habboon an yuxaafada calayhi in la ilaaliyo oo la xifdiyo ayaa habboon. Wadakara wuxuu sheegay alustaadu Ismaaciil Adariir.
Fii kitaabihi altafsiir wuxuu ku sheegay ana ikhtiyaara shaaficiyi Moxamed ibnu Cuthmaan ibnu Idriis Ashaafici raximahu llahu tacaala, imaamkeenni weeye, sida uu markaa uu doortay waxa weeye fii ducaa'i sujuudi tilaawati, ducada sujuudu tilaawaha ee ruuxu aayaddii sujuudda lahayd markuu soo maro uu sujuudsan yahay, ducada uu ku ducaysanayo an yaquula, inuu yidhaahdo: subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Ilahay wuxuu ka sheekaynayey kuwii kitaabka la siiyey ee innaga inaga horreeyey. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii aayaadka ilaahay lagu dul aqriyo, yakhiruuna liladqaani sujadan, yacni waxay u dhacayaan lafgadheedkay u dhacayaan iyagoo sujuudsan oo ooyayo khushuucsan. Waxay odhanayaan: subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Rabbigayabaa dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan isagaa ka nasahan, yabooha rabbigayo wuxuu ahaaday mid la fulinayo oo fulayuu ahaaday. Sidaa Imaamu Shaafici laga soo naqlinayo, inkastoo ay qariib tahay oo a'immada shaaficiyadu aanay soo naqlin, oo Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala uu ictiraadi doono, waxaa haddana yacni sidaasoo kale ku waafaqsan imaamka yacni taabiciga Qataada ibnu Dicaama Assaduusi la yidhaahdo, sida Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf uu ku soo saarayo. Can Saciid ibni Abi Curuuba waxaa laga warinaya can Qataada ibnu Dicaama Asaduusi annahu kaana yaquulu idaa qara'a sajdata sujuud, aayad yacni markaa lagu sujuudayo markuu akhriyo sujuudu tilaawaha uu sujuudo, wuxuu akhriyayay qara'a subxaana rabbina wain kaana wacdu rabbina lamafcuula. Aayaddaasuu sidii Imaamu Shaafici laga soo naqlinayay ayuu Qataada ibnu Dicaama Saduusi uu akhriyay, markaasuu wuxuu ku darayey subxaana Allahi wa bixamdihi alaaa maraat, saddex jeer buu ku darayey subxaana Allahi wa bixamdihi. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: wahada naqlu, naqligan isagee Imaamu Shaafici laga soo guuriyey cani Shaaficiyi, Shaafici laga soo guuriyey, qariibun, shay qariiba weeye, jiddan, aad iyo aad, yacni shay qariib oo aan la garanayn weeyo. Maxaa yeelay a'immada shaaficiyadu kalaamkii imaamku uu ku hadlay yacni way soo guuriyeen oo dhammaantii way soo naqliyeen. Marka had iyo goor yacni waxaa laga cabiraa kalaamka imaamka nas baa laga cabiraayo, hadalka imaamku uu yidhi ee naska a'immadu yacni iyagaa haddii Ilaahay kuu run yahay soo naqliyey, kutubtaana lagu tadwiiniyeyoo yacni madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waa loo khidmeeyey oo aad baa a'immadu ugu khidmeeyeen. Marka hadalkani waa hadal qariibaho aan madhabka gudihiisa lagu garanay, laakiin wuxuu yidhi wahuwa xasanun, laakiin wuu iska wanaagsan yahay. Maxaa yeelay fa ina daahira alqur'aani, qur-aanka daahirkiisu, marka qur-aanka daahirkiisa iyo muuqaalka qur-aanka iyo fahamkiisa la fiiriyo, yaqtadii, wuxuu keensanayaa madxa man, cid inuu ammaanay, qaalahu, yidhi sidaa ku yidhi, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Mar haddii qur-aankuba ammaan u sugayna in layska yidhaahdo dhib male buu yidhi. Fa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna haadihi aladkaari, adkaartaa la soo sheegay dhexdooda, kullihaa, dhammaantood inuu kulmiyo isku daro, wayadcuwa, inuu ku ducaysto, macaha, adkaarta la jirkeeda, bimaa yuriidu, wuxuu doonayo, min umuuri alaakhirati waddunyaa, arrimaha aakhiro iyo arrimaha adduunye ka mid a. Waxna waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaq buu leeyahay oo ammaantan iyo Alle subxaana wa tacaala aada ammaanayso, waxna waa dalabkaagii iyo baahidaadii oo aad Ilaahay u bandhiganayso subxaana wa tacaala. Marka arrimahaaga adduunyo iyo kuwaaga aakhiro inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka barido sujuudda gadaasheeda, haddiiba dee intaa lagugu simo oo aad sujuudsan tahay. Bimaa yuriidu, wuxuu doonayo, min umuuri alaakhirati, arrimaha aakhira iyo wadunya, arrimaha adduunyada. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabka intaynu ku soo jirnay had iyo goor adduunka iyo aakhirada wuxuu horraysiinayaa, aakhiradu horraysiinaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku markuu muqaarano u samaynayo aakhirada iyo adduunyada, waxaa had iyo goor qur-aanku uu ina tusaa qiimo darrada adduunyadu ay qiimo daran tahay, Ilahay agtiisa aanay qiimo ka lahayn. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun, waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Maxaa laga horraysiiyey? Man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha maa nashaau liman nuriid.
Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura waman araada alaakhira baa laga dambaysay. Marka muqaarano iyo isbarbardhig adduunka iyo aakhiro loo samaynayo, Qur-aanka Ilaahay istiqraa' iyo dabagal markaad ku samayso, inta badan waxaa la fogeynayaa adduunyadaa la fogeynaya. Falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billahi algharuur baa la leeyahay subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi marka wain iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa bacdihaa, ducooyinkaa barhkood hadduu ku gaabsado, xasala waa xasilayaa aslu tasbiixi, tasbiixdii asalkeedii baa u xasilaya oo sujuuddaas walowba yaanu yani ducooyinka haddii ilaahay kura wada dhammaystirin, tasbiixda intii looga baahnaa yani asalkeedii waa u xasilaya. Walow lam yusabbix, haddaanu tasbiixsan, macnaha haddaanu adkaarta aqriyin, bishayin shay aslan asal ahaanna, xasala sujuudu, sujuuddii waa xasilaysaa, ka sujuudi salaati, sida sujuuddii salaada oo kale. Hadduu ruux iska sujuudo oo intuu sujuudo sujuuddii salaada oo kale subxaana rabbiya alcadiim halkuu ka odhanayo awraaddii uuba iska hilmaamo, kool buuba galayba iyo xisaabtan adduunyo, sujuuddii ma u xasilaysaa mise uma xasilayso bay culimmadu markaa ay ka hadlaan. Imaamu Nawawi marka wuxuu rajaxayaa sujuuddii inay u xasishay marba haddii Ilaahay ku run fooda dhigay, qasadkii iyo niyadiina uu la yimi, walow tasbiixdii bayaanu la iman, ka sujuudi salaati, sida sujuuddii salaadoo kale. Uma idaa faraqa, markuu ka faaruqo u dhammeeyo, min atasbiixi, tasbiixdii adkaartii u akhriyayay, waducaa'i, ducadii, rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaadayaa, mukabiran, isagoo takbiiranaya. Wahal yaftaqiru, ma u baahanayaa, ila asalaami, salaamo naqsi ma u baahanaya? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan oo mansuusaani la cadeeyey oo lishaaficiyi, Imaamu Shaafici, yacnii nusuustiisi iyo aqwaashiisii uu ku hadlay oo Imaamu Shaafici yani markaa xaggiisa ka sugnaaday oo mashhuuraani mashhuura, oo markaa midna uu leeyahay salaam waa u baahanaya, midna uu leeyahay uma baahnaa. Asaxuhumaa cinda a'immada shaaficiyada agtooda midka saxiixa cinda jamaahiiri asxaabihi, asxaabtiisa inta badan, annahu yaftaqiru, wuxuu u baahanayaa salaamo naqsi buu u baahanayaa ruuxii sujuudu tilaawaha la imaanayay, waa liftiqaarihi, baahashada uu u baahanayo kale, ila alixraami, xarmasho iyo takbiir Allahu akbar inuu la yimaado. Wayasiiru, wuxuu ahaanayaa, ka salaati aljanaasati, sidii salaaddii janaasadoo kale u ahaanaya. Wa yu'ayidu, waxaanu xoogaynaya, haada arrinkaas maa rawaahu Ibnu Abi Daa'uud, Ibnu Abi Daa'uud wuxuu wariyey, biisnaadihi saxiixi, sanadkiisa saxiixa uu ku wariyey. Ibn Abi Daa'uud man huwa? Saaxibu Alxaa'iya, Abubakr ibn Abi Daa'uud, saaxibu sunan baa dhalay. Ayib, sanadkiisa saxiixa uu ku wariyey can Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, waxaa laga wariyay annahu kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud, idaa qara'a sajdata, aayad sujuudle markuu akhriyo, sajada, waa sujuudayey, uma sallama, waa salaamo naqsanayey. Bayhaqi baa soo saaray, sunantiisa ku soo saaray, 3593 raqamkaabuu ku soo saaray. Xalay baan marka ka soo hadalnay sujuudu tilaawaha, ruuxu markuu sujuudayo aayad sujuudle uu soo maro, laba xaaladood baa loo qaybiyo: inuu salaad uu ku jiro iyo inaanu salaad ku jirin, khaarija salaa uu yahay. Wixii khilaaf iyo war ku jirayna xalay baan ka soo hadalnay. Wathaani, midda labaadna waxa weeye, qowlka labaadi waxa weeye, laa yaftaqiru, uma baahna, ka sujuudi tilaawati, sida sujuuddii tilaawadoo kale, fi salaati, salaada dhexdeeda. Waliannahu, maxaa yeelay, lam yunqal, lagama soo guurin, can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga, daalika arrinka, yacnii inuu rasuulku sameeyey lagama soo guurin. Fa cala alawali, qowlka hore markaan ku soconno oo aan idhaahno hal yaftaqiru, ma u baahanaya, ila tashahudi, atixiyaad inuu la yimaadana ma u baahanaya, fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan, laba weji baa ku sugan. Macnaha masaladu mar kastoo hadal iyo ijtihaad ay sii gasho, furuucdeeduna way tiro badanaysaa oo way sii faafaysaa, halka naska warkiisu uu kooban yahay, qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ama qowlka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi. Maxaa yeele culimmada madaahibtu markay masalo ay ta'siiliyaan, asalkaa ay ta'siiliyeen baa furuuc badani ay ka farcamaysaa, furuucdii markaa khilaaf uu ka imaanaya, furuucdii ayaa khilaaf ka imaanaya. Ayib, marka wuxuu yidhi atixiyaadkiina ma la imaanaya? Fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan.
Asaxuhumaa midkooda saxiixa waxaa weeye laa yaftaqiru u baahan maayo atixiyaad uma baahno sujuudu tilaawaha ruuxii sujuuday. Kadalika sujuudu sahwigiina asagana atixiyaad uma baahno haddii Ilaahay ku rumay. Kamaa laa yaftaqiru sidaanu ugu baahnayn ila alqiyaami istaag sidaanu ugu baahnayn oo kale ayuu sidaasoo kalena aanu ugu baahnayn sujuudu tilaawaha ruuxii sujuudaya inuu atixiyaad la yimaado. Wa bacdu asxaabina asxaabtayda barhkood waxay yidhahdeen yajmacu bayna almas'alatayni labada mas'alo ayaa la kulminayaa. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa fi tashahudi atixiyaadkii iyo wasalaami salaam naqsigii salaasatu awjuhin saddex weji baa ku sugnaaday. Labada masalo ha laysu geeyay yidhaahdeenoo wixii salaamo naqsiga laga yidhina atixiyaadkana ha laga yidhaahdo. Saddexdii weji ee masaladii hore aynu u soo qaybinayna masaladana aan u qaybino atixiyaadsiga yani sujuudu tilaawaha ninkii akhriyayay ee la imaanayey haddii Ilaahay kuu rumay aayatu tilaawa intuu akhriyay sujuudda la imaanayey salaamo naqsiga yani warkii ku sugnaa oo kale tashahudka markaan ka hadlaynana isagana aan soo qaado. Saddex weji baa marka ku suganoo asxaabulwujuuh ay leeyihiin, asxaabulwujuuh ay leeyihiin. Asaxuhaa midkooda ugu saxiixsanay waxa weeye annahu laabudda waxaa lagama maarmaana min asalaami salaama naqsi inuu la yimaado duuna tashahudi laakiin atixiyaad la iman maayo. Wahaani midka labaadna waxa weeye wuxuu yidhi laa yaxtaaju uma baahna ilaa waaxidin mid oo minhumaa labadoodii ka mid ah. Qowlka labaad muxuu leeyahay atixiyaad iyo salaamo naqsi midna uma baahna, atixiyaad iyo salaamo naqsi midna uma baahno. Ruuxan sujuudu tilaawa looga baahnaa inuu sujuudo, waana sujuuday, waxaa keliyoo looga baahan yahay takbiirtii intiqaalka oo inuu ka soo kacay marka dadka uu ku dareensiinayay ayaa looga baahan yahay. Hadduu xataa bannaan fadhiyo oo markaas salaadba aanu ku jirin khaarija salaa uu yahay, inuu intuu sujuudo uu soo kaco, yani haddii Ilahay ku allahu akbar intuu yidhahdo sujuudo soo kaco keliya ayaa looga baahan yahay. Qowlna wuxuu leeyahay allahu akbarna xataa loogama baahnay inuu sujuudo soo kaco, salaamo naqsi iyo atixiyaad iyo takbiir midna loogama baahno. Laa yaxtaaju ilaa waaxidin mid uma baahno oo minhumaa labadooda ka mida. Wathaalisu midka saddexaadna waxaa weeye laabudda minhumaa waa lagama maarmaan mid kastoo labadoodaas ka mid ihi. Labada qowl ee hore, qowlka hore ee salaamo naqsiga inuu la yimaado oo loo baahan yahay baa madhabka gudihiisa haddii Ilaahay ku roon yahay marka muctamadka. Qowlkan kale laa yaxtaaju ilaa waaxidin minhumaana jamaaco muxaqiqiinta shaaficiyada ka mida iyo jamaaca min asalaf oo gadaal uu inooga keeni doono ayaa iyaguna doortay. Ama qowlkan saddexaad ee odhanaya laabudda yacni minhumaa mid kastoo labadooda ka mida inuu la yimaado haddii Ilaahay ku roon waa lagama maarmaan, waa qowl yani markaa aan xoog badnayn. Wa miman qaala cidda tidhiya min asalafi salafka ka mida yusallimu wuu salaamo naqsanaya ruuxii sujuuday ee qur-aanka aayad sujuudeed markuu soo maray darteed u sujuuday. Cidda tiri waxaa ka mida Moxamed Ibnu Siriin taabicigaas, wa Abu Cabdiraxmaan Asulami ayaa ka mida, wa Abulaxwas wa Abu Qilaaba Cabdilaahi bnu Sayd Aljarmi ayaa ka mida, wa Isxaaq ibnu Rahweyhi, jamaacadaasoo dhan baa ka mid a. Ayib. Wa miman qaala cidda tidhi laa yusallimu salaamo naqsan maayo, salaamo naqsi loogama baahnana waxaa ka mid a Alxasan Albasriyu taabiciga, wa Saciid ibnu Jubayr wa Ibraahim Annakhaciyu wa Yaxya ibnu Wathaab wa Axmed, Imaam Axmed, yani intaasoo dhan baa ka mid a. Maxaa marka laysku hayaa? Inuu salaamo naqsado waa loo baahan yahay oo sujuudu tilaawa khaarija salaa markuu joogay ee aayad sujuude yuu soo maray ee uu sujuuday inuu salaamo naqsado waa loo baahan yahay, bacdu salaf baa laga soo naqliyey. Looma baahna inuu sujuudana bacdu salaf baa laga soo naqliyey. Masaladii marka waa masale ijtihaadiyo, yacni markaa a'immadu ay ku ijtihaadeen iskuna khilaafeen. Ruuxii markaa nin ku raaca daraf labadaa daraf ka mida ku raaca, yacni markaa waxa weeye lagu ceebayn maayo, lagu ceebayn maayo. Waa masale ijtihaadiyo, darafkii uu ku raacaba ee markaa uu rajaxo lagu ceebayn maayo. Masaladu markaa waa xukunkeedu waa xukmu lwusci, waa waasac, waa waasac. A'immada muxaqiqiinta ahi yani in badan oo ka midi waxay rajaxaan warkan dambe laa yusallimu, yani warkan Xasan Al-Basri iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Ibraahim Annakhaci iyo keyrkood ay tilmaameen. Maxaa yeele waxay leeyihiin asalku waxa weeye shaygu hadduu cibaado yahay oo tacabud yahay oo shay lagu cibaadaysana uu yahay, aslu lcibaadati waxa weeye altawqiif, Asalka cibaadadu waa tawqiifo, waa shay la joojiyey oo cibaado noqon maayo ilaa bimaa sharacahu allaahu wa rasuuluhu, ilaah iyo rasuulkiisu wixii ay jideeyeen unbaa sharci noqonaya. Kuwaas qoladaas asalkaasay taagan yihin. Wa haada kaas kulluhu dhammaantii ma salaamo noqsanaya mise ma salaamo noqsanaya markaynu ka hadlayno, waa fii xaali alawali, xaalkii hore ee ruuxu yacni salaad aanu ku jirin weeye. Wa huwa sujuudu, sujuuddii weeye, khaarija salaati, salaadda khaarijkeeda ahayd. Waalxaalu athaani, xaalkii labaad oo muxuu ahaa markuu salaad ku jiray, waa an yasjuda inuu u sujuudo litilaawati, tilaawadii iyo qiraa'adii iyo akhriskii u sujuudo, fii salaati, salaadda gudaheeda. Falaa yukabiru, takbiiran maayo, lilixraami, yacnii xidhashadii iyo xarmashadii u takbiiran maayo. Macnaha markuu sujuudayo, markuu bannaanka joogo, ilaa culimadu waxay soo yidhaahdeen qaarkood waa inuu yidhaahdaa maxay? Allahu akbar waa inuu yidhahdaa, yacni waa inuu ixraamka uu la yimaadaa u xarmada. Laakiin maadaama uu haddii Ilaahay kuu roon yahay salaad uu ku jiray, takbiirtii sujuudun baa looga baahan yahay. Mid xarmasho ah oo inuu sujuudayo uu haddii Ilaahay kuu roon yahay uu ku caddaynayo markaa loogama baahna. Falaa yukabiru, takbiiran maayo, lilixraami. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, an yukabira lisujuudi, sujuuddii iyo hoobashadii inuu u takbiirto. Walaa yarfacu yadayhi, gacmihiisana kor u qaadi maayo. Wa yukabiru, wuu takbiiranayaa, lirafci, markuu ka soo toosayo, kor uga soo kacayo, min asujuudi, sujuudii. Haada kaasi huwa asaxiixu almashhuuru, midka saxiix ee mashhuurka weeye, alladii kaasoo qaalahu ay yidhaahdeen aljumhuuru, culimmada yani markaa shaaficiyada inteeda badan. Wa qaala Abu Caliyu ibnu Abi Hurayra, wuxuu yidhi min asxaabina ka mid a, laa yukabiru lisujuudi, sujuuddiina u takbiiran maayo, walaa lirafci, ka soo toositaanka uu ka soo kacayana u takbiiran maayo. Laakiin masaladaas waxay khilaafaysaa xadiiska nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu fii kulli khafdin, yacni meel kasta oo hoosaysa iyo meel kastaoo koraysa, markuu kor soo kacaya markuu hoos u degayaba nebigu waa takbiiranayey. Xadiiska hore aynu soo tilmaamnay ee Bukhaari uu warinayay. Waalmacruufu, sida macruufka ee madhabka macruufka ku ay waxa weeye alwalu, yani waa midka hore ee sujuudda in loo takbiiranaya, marka laga soo kacayana in loo takbiirto ah, kaasaa madhabka dhexdiisa macruufka. Xagga salaada yani marka qaabkeeda iyo hagaajinteeda iyo isku xidhnaanta salaadana waxaa u habboon qowlkaa hore ee madhabka gudihiisa mashhuurka ku ahoo dee ma'muumkii iyo imaamkii waa kala lumayaan, haddaanu takbiiran waa kala lumayaan. Maxaa yeele masaajidka waxaa laga yaabaa inuu dabaqiyo iyo intaasoo kale uu yahay, ama diir iyo xaajisba uu leeyahayoo yani haddii Ilaahay kuu ron yahay. Fuqahadu markay ka hadlayaan arrimahan maaha can khiyaalin waxay isaga hadlayaan. Markay leeyihiin salaada ruux, yani qofku wuxuu qofuu arkaya ha ku xidho, qofkaasina qofuu arkayo, yani mukabiraatu sawt iyo korontadan oo tagto keliya ayay ku xidhantahay, kadibna waa la kala lumay. Dabaqa sare kuwa ku tukanaya iyo kuwa hoose isma yaqaanin. Marka waa masaa'il cilmiya waay. Wa ama aladabu, aadaabtii, fii hay'ati sujuudi, hay'adda sujuudda iyo qaabka sujuudda ku tacalluqday, iyo watasbiixi, tasbiixda iyo adkaarta la akhriyayo, facalaa maa taqadama, wixii inoogu soo horumaray weeye, fi sujuudi, sujuudda inoogu soo horumaray, khaariji salaati, salaada khaarijkeeda ruuxu markuu ku sugan yahay. Ilaa annahu laakiinse idaa kaana saajidu, ruuxa sujuudaya hadduu yahay imaaman, imaam hadduu yahay, fayanbaqii, waxaa habboon, anlaa yudawila, inaanu dheerayn, atasbiixa, yacnii ducada iyo subxaanalaysiga inaanu dheerayn, ilaa an yaclama, inuu ogaado mooyaane, min xaali alma'muumiina, kuwan uu tujinayo xaalkooda, annahum yu'hiruuna, inay dooranayaan, atadwiila, dheeraynta inay dooranayaan. Alimaamku wuxuu ilaalinayaa dadka salaada ku daba xidhanaya xaaladahooda. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Mucaad ibnu Jabal markuu ku cadhoonaya, xadiiskii saxiixaynka ku yaallay, "Afataanun anta yaa Mucaad?" Mucaadow, ma fitno walaa tahay buu nebigu ku yidhi. Markaasaa nebigu salaada khafiifi buu ku yidhi. Maxaa yeelay dadka waxaa ku jira kii daciifka ahaa iyo kii tabarta darnaa iyo kii xaajada lahaa iyo kii jiranaa, intaba dadkay ku dhex jiraan. Marka u khafiifi baa layidhi. Haddayse koox istaqaano oo nashaad leh oo dhallinyaro oo iyagu isxushay oo in la dheereeyo iyo in sujuudda lagu raago iyo iyagu yani markaa sidaa door biday ay yihiin, dhib male. Uma idaa rafaca min asujuudi, sujuudi markuu kor uga soo kaco, qaama, waa istaagaya. Walaa yejlisu, fadhiisan maayo, lilistiraaxati, jalsatu listiraaxa wixii la odhan jiray u fadhiisan maayo, oo yacni tirooyinka witriga jalsadii lagu yaraydee lagu nasan jiray.
Bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, ayadoo culimmadu aanay masalada isku khilaafin. Wa haadihi midanina mas'alatun ghariibatun, masalo qariiba waay. Qalla waxaa yar man nasa calayha, cidda caddaysay baa yar. Wa miman nasa calayha, cidda caddaysay waxaa ka mid ah alqaadi Xusayn waalbaqawiyu waalraaficiyu. Raggaan marka magacyadooda a'immada shaaficiyada xalaynu soo tilmaanay. Albaqawi magaciisu muxuu ahaa? Abu Maxamed Xuseyn ibnu Mascuud Albaqawi. Raaficina Cabdilkariim ibnu Maxamed ibnu Cabdilkariim. Raafici nisbadaa maxaa looga jeedaa? Raafic ibnu Khadiij. Wa haada kaasina bikhilaafi sujuudi salaati, sujuuddii salaadda ayuu khilaafsan yahay. Maxaa yeele sujuudda salaadda waxaa lala imaanayey jalsatu listiraaxa lala imaanayey. Fa ina alqowla asaxiixa, qowlka saxiixa ee almansuusa la caddeeyey ee lishaaficiyi Shaafici u sugnaaday ee almukhtaara la doortay, alladii kaasoo jaa'at bihi alaxaadiisu, axaadiistu ay ku timi, alsaxiixatu saxiixa ee fi lbukhaariyi wa kayrihi, Bukhaari iyo keyrkii ku sugan, waxaa weeye waa istixbaabu jalsati alistiraaxati, inay sunno tahay jalsatu listiraaxa, jalsadaa yaree ruuxu uu ku sii nasanayo, inay sunno tahay caaqiba sajdati athaaniya, sujuudda labaad gadaasheeda oo min alrakcati aluulaa, ragcadda hore ka mid a, min kulli salawaati, salaadaha dhammaantood in lala yimaado, iyo wa min athaalisati, ragcadda saddexaadee fi rubaaciyati, salaadihii rubaaciga ahaa ee afar afarta ragcadood ahaa, ragcaddooda saddexaadna ee ruuxu markaa uu kacayo, tii afraad u kacayo, inuu kusii nasto. Waa xadiiska nebigaana ku sugan fii saxiixi Albukhaari, Malik ibn Alxuwayris laga warinayo. Wuxuu leeyahay Malik ibn Alxuwayris Alleysi annahu ra'aa nabiya sala allahu aleyh wasalam yusalli, nebiguu arkay oo tukanaya. Faida kaana fii witrin min salaatihi, salaadiisa witrigeeda marka la gaadho, lam yanhada, maanu hinqanayn oo maanu kacayn, xataa yastawiya qaacidan, ilaa fadhi uu ku ekaado, qumaati uu fadhiisto nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo tooso min sajdati tilaawati, sujuuddii tilaawada, yacni qur-aanka uu akhriyayay darteed uu u sujuuday, falaa budda, waxaa lagama maarmaana, min alintisaabi, qumaati inuu isu taago, qaa'iman xaaluu yahay, inuu oogmo qumaati isu taago. Yani ictidaalka dad baan had iyo goor aan ku xasilino, ayagoo qumaatiba aan isu taagin bay sii foorarsanayaan dhabarkooda. Yacnii ruuxuna inuu salaadiisa khiyaameeyo maaho. Nabigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan yacni inuu ku tilmaamay midka salaadiisa xadaya. Waalmustaxabu, shayga mustaxabkee la sunneeyey waxa weeye, ida intasaba, markuu taagmo, qaa'iman xaaluu yahay, an yaqra'a shay-an, shay inuu akhriyo, suma yarkaca, dabeedna uu rukuuco. Sujuudu tilaawu la yimi, aayaddii sujuudda gadaasheeda markuu la yimi, markan dambe uu soo kacay inuu wuxuun qur-aan intuu akhriyo kadibna uu rukuuco ayaa u habboon buu yidhi. Fain intasaba, hadduu taagmo oo qumaati isu taago, suma rakaca, uu rukuuco, min kayri qiraa'atin, asagoo aan waxba akhriyin buu iska rukuuca. Marka hore sujuudu tilaawihii buu sujuuday, wuu soo kacay, inuu qur-aan akhriyaa laga rabay, wuxuun aayadna ha ahaatee, kadibna uu sujuudo, hadduu doono suuratulikhlaasna ha ahaatee. Suuratulikhlaasna ma akhriya, markuu soo kacay buu iska rukuucay. Xukunkiisu markaa muxuu noqonaya? Jaasa, waa bannaan tahay buu yidhi, oo arrinkaasi markaa dhib ma leh, ayuu sheikhu yidhi raximah llahu tacaala. Faslun fii awqaati almukhtaarati lilqiraa'a. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa wakhtiyada loo doortay qiraa'ada ee qiraa'ada ku habboon ruuxu inuu qiraa'adiisa markaa yani markaa ku aadiyo. Iclam, ogow buu yidhi, ana afdala alqiraa'ati, qiraa'ada midda ugu fadli badani, maa kaana, wixii ahaaday weeye, fi salaati, salaada gudaheeda wixii lagu akhriyey. Wa madhabu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici madhabkiisa, iyo wa kayrihi, keyrkii, waxay tilmaameen ana tadwiila alqiyaami, qiyaamka iyo istaagoo la dheereeyo, fii salaati, salaada dhexdeeda, ayaa afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, min tadwiili sujuudi, sujuudda in la dheereeyo. Waa masale madaahibtu ay isku khilaafayaan oo salafku in badan oo ka mid a ay isku khilaafeenoo salaada goobaheeda iyo munaasabadaheeda keebaa ugu fadli badan? Ma qiyaamkaa ugu fadli badan? Ma sujuuddaa ugu fadli badan? Ma rukuucdaa ugu fadli badan? Keebaa ugu fadli badan? Qole waxay doorteen a'immada shaaficiyada iyo qayrkood iyo jamaaca min asalaf waxay doorteen qiyaamka ayaa ugu fadli badan, maxaa yeele waa booskii qiraa'ada.
Waxayna soo deliishadeen inuu qiyaamku rukuucda uu ka fadli badan yahay xadiiska imaam Muslim uu warinayo, afdalu salaati duulu lqunuuti. Salaad waxaa ugu fadli badan midda ugu qiyaamka iyo istaagga dheer ayaa salaad ugu fadli badan. Xadiiska imaam Muslim ay soo deliishadeen. Jamaaca salafka ka mid ihina waxay yidhaahdeen waxaa fadli badan rukuucda iyo sujuudda ayaa qiyaamka ka fadli badan. Cabdullahi bni Cumar baa laga soo naqliyaa, wuxuuna soo deliishaday xadiiska imaamu Muslim uu warinayo, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Ruuxu wuxuu rabbigii ugu dhow yahay wakhtiga uu sujuudsan yahay ee fooda uu dhulka ku hayo. Cabdullahi bni Cumarna saasaa laga soo naqliyey. Isxaaq ibnu Raawiya iyo keyrkiina waxaa laga soo naqliyey rukuucda iyo sujuudda ayaa fadli badan maalinkii marka la joogo. Habeenkii marka la joogo oo salaatuleyl uu ruuxu uu tukanayana qiyaamkaa fadli badan inuu dheereeyo, yacni xisibkiisii iyo haddii qiyaamkiisa inuu dheereeyo ayaa u fadli badan. Masalada marka shaaficiyadu waxay u daliishadeen xadiiska afdalu salaati duulu lqunuut, yacni salaad waxaa ugu fadli badan midda istaaggeedu uu dheer yahay. Wa ama alqiraa'atu, qiraa'adii fii kayri salaati, salaadda meelaan ahayn lagu akhriyayey, fa afdaluhaa waxaa ugu fadli badan qiraa'atu leyli, qiraa'adii habeenkii la akhriyayey. Wanisfu alakhiiru, niska dambe ee min alleyli habeenkii ka mid ah ayaa afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min alawali, niska hore ee habeenkii ayuu ka fadli badan yahay. Waalqiraa'atu, qiraa'adii bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha dhexdiisa la akhriyayna, maxbuubatun mid la jeclaystay waa. Wa ama alqiraa'atu, qiraa'adii fi nahaari maalinkii la akhriyayey, fa afdaluhaa midkeeda ugu fadli badani waxaa weeye bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheeda wey. Walaa karaahata, wax karaahiya ay kuma sugnaaneen fi lqiraa'ati, qiraa'ada gudaheeda, qiraa'adaas fiihi raawiyun lam yusama wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Waataynu kusoo marnay bayquniyada. Yani mubhamku waxaa weeye waa midka uu ku jiro raawi aan la magacaabin baa ku jira. Can mashaayikhihi, mashaayikhdiisii wuxuu ka warinayaa annahum iyagu karihuu waxay karaahiyeysteen alqiraa'ata, qiraa'ada qur-aanka in la akhriyo bacda alcasri, casarka gadaashiisa in la akhriyay karaahiyeysteen. Maxay ku karaahiyeysteen? Wa qaaluu waxay yidhahdeen huwa isagu diraasatu yahuudin, yahuud daraasadeeda weeyo, yahuud baa casarka dabadeeda wax isu akhriyi jirtay, saa darteed baan u karaahiyeysanaynaa bay yidhahdeen. Fa kayru maqbuulin, warkaasi waa midaan la aqbalayn, walaa asla lahu, wax asala uu leeyahayna maba jirto ayaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacala uu leeyahay. Walidaalika marka isagu u rajaco wuxuu yidhi walaa karaahata fi lqiraa'ati fii waqtin min alawqaati limacnan fiihi. Wax la karaahiystay ma jiro. Ila marka la leeyahay shaygani waa karaaho, waa in nas uu ka sugan yahay xagga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni ama allaha wax sharciyeeya xaggiisa uu ka sugan yahay. Wa yukhtaaru waxaa la doortaa min alayaami, maalmihii waxaa loo doortaa qiraa'ada yowmu aljumcati, maalinkii jimcaha. Laakiin in cibaado lagu khaas yeelo ma bannaano. Maalinka jimcaha iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay maalinka khamiista iyo oo wada socda inaad wardigaaga aad ka dhigato dhib male, laakiin inaad cibaadaad ku khaas yeesho sida soonkiiba loo diiday oo kitaabkii hore ee fiqhulmuqaaranka aynugu soo faahfaahinay, in maalinkaa gaar cibaado khaasa loola qasdiyo yani markaa ma bannaana, ilaa wixii nusuustu soo reebtayoo salliga nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi in la badsado, yani maalinkaa jimcaha la badsado, asaga nusuus baa ku suganoo waa cibaado yani markaa la ogolyahay. Waxaa ku jiroo loo doortay bay yidhahdeen sidaasoo kale saacatulijaaba ku jirto, yani markaa saacaddaasoo kalena inuu ruuxii u waafaqo oo markaa ducadiisa iyo baryadiisa ilaahay u bandhigto qur-aankii akhriyo. Yowmu aljumcati, maalinkii jimcaha, iyo walisnayni waalkhamiis, isniinta iyo khamiistana axaadiis baa ku suganoo acmaasha ayaa ilaahay loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala. Nebiguna salawaatu ullahi wasalamu caleyh wuxuu yihi maalin kastoo isniin iyo khamiisa acmaasha ilaahay loo bandhigaa, waxaan jecelahay anigoo sooman camalkayga in ilaahay loo bandhigo. Iyo wa yowmu carafa, iyo maalinka carafa. Wa min alacshaari, cushriyadiina, yacnii haddii 10 meelood loo qaybinayana, alcushru alakhiiru, cushriga 10ka dambe ee min ramadaana ramadaan, yani ayaa markaa qur-aankii akhriskiisii in lagu beego yani markaa ayaa habboon oo la doorta. Iyo walcashru alawalu, 10ka hore ee min dilxija, bisha dilxija la yidhahdo ka mida. Wa min ashuhuuri, bilaha haddii laga hadlayo awqaadda fadliga badanna, Waxaa ka mid ah Ramadaanu, bisha Ramadaan baa ka mid ah. Faslun fi lqaari maada yafcalu ida irtuja calayhi. Ruuxii qaariga ahaa muxuu samaynayaa ida irtuja calayhi, yacni hadduu awoodi kari waayo qiraa'adii inuu xidhiidhiyo, ama buuq ama sawaxan ama qiraa'adii baa iska dhex gashay. Marka yani waxa weeye idaa lam yaqdir cala alqiraa'ati kaannahu udbiqa calayhi, qiraa'adii buu awoodi kari waayo. Ida irtuja hadduu yani markaa awoodi kari waayo uu kari waayo cala alqaari, ruuxii qaariga ahaa qiraa'adii inuu xidhiidhiyo, oo falam yadri aanu ogaano uu garan waayo maa bacda almawaadici, mawaadicdii meelihii wixii ka dambeeyey, alladii meelahaasoo intahaa ilayhi, yani markaa qiraa'ada uu ku joojin lahaa, oo fa sa'ala canhu hayrahu, hayrkii uu weydiiyo. Buuq meesha ka jiray baa yani haddii Ilaahay ku ron yahay aayaadkii uu xidhiidhin kari waayo, ama can dahri alqalbi buu haddii Ilaahay ku ron yahay yani markaa uu ka akhriyayo meeshii uu rabay inuu ku istaago ama maqraadkii uu rabay inuu xidhiidhiyo xidhiidhkoodii ka dhexeeyey baa u gooyey, aayaadkii baa u gooyey. Fayanbaqii waxaa habboon an yata'adaba inuu ka aadaab yeesho bima jaaa wixii yimi can Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud wixii laga wariyey saxaabiga, wa Ibraahiim Annakhaci, Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci taabiciga wixii laga wariyey, iyo wa Bashiir ibnu Abi Mascuud radia allaahu canhum, annahum qaaluu waxay yidhaahdeen: idaa sa'ala axadukum, midkiin hadduu su'aalo, akhaahu walaalkii, can aayatin, aayad hadduu su'aalo, falyaqra' ha u akhriyo maa qablahaa waxa ka horreeya, uma dabeedna yaskut ha aamuso, walaa yaquulu yaanu odhanin kayfa kada wakada, sidee sidaa iyo sidaasi tahay. Fa innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay yulabisu calayhi, wuu ka dheehayaa, qiraa'adii buu iska dhex gelinaya, oo Qur-aanku waa mucjiso, wuu isu egyahayo. Haddii uu rabo qofka inuu xusuusiyo aayad u saxo, aayadda ka horraysa ha u soo akhriyo, ama aayadda ka yani ku xigtay ee markaa uu sii wadi lahaa haddii Ilaahay ku ran ha u soo akhriyo. Aadaabta yani waxyaabaha la khilaafay ee inta badan Ramadaanta iyo dhaca waxaa ka mid ah masaajidkao dhan baa isla guuxaya, markaasaa nin waliba soo meerinaya, soo tuurayaayo. Intan safka hore ku jirta iyo safka ku jira lagu aamini maaye. Waxaa laga yaabaa mid gadaasha dambe masaajidka jooga inuu soo meeriyo, ama kan dambe isle wax u sax baaba qur-aankii baaba mutashaabiho, asagii baaba meel kale ka tuuraya, asagaana isla saxan. Ma ujeeda asagoo baqra akhriyayo aan ancaam garhka u gelinayo, imaamkii khaldanyi meel kalea lagu tuuray, markuu isgartee soo noqdo mid kalea meel kale ka sii tuuri. Waa in dad yar oo aadaabtu waxaa weeye intan imaamka ku beegan in la banneeyo oo dad qur-aankii xifdisan oo haddii axkaamtii iyo salaadiina wax ka garanayo, dee haddii imaamkii wax ku yimaadaan salaaddii iyo sixi kara, ummaddii hogaamin kara inay galaan. Laakiin gadaal waxa laga soo tuurtuurayo o dhan aadaabtaasi ma waafaqsana, yani dhaqankii salafka ma waafaqsan. Faslun fii siiqati alistidlaali bilaayaati alqur'aaniya. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa qaabka loo deliishanayo aayaadka qur-aanka. Idaa araada hadduu doono an yastadilla inuu deliishado biaayatin, aayad inuu deliishado, falahu wuxuu leeyahay an yaquula inuu yidhahdo qaala Allahu tacaala kada. Markuu wax deliishanayo inuu yidhahdo qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, yacni mu'miniintu waa walaalo. Walahu wuxuu leeyahay an yaquula inuu yidhaahdo Allahu tacaala yaquulu, alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaquulu kada, isagoo iska soo gaabiya. Waxaa lagu fahansiinaya marka waxa weeye inaanay dhib lahayn inuu ruuxu yidhaahdo qaala Allahu tacaala, ama uu isdabamariyo uu yidhaahdo Allahu tacaala yaquulu, Ilaahi subxaana wa tacaala alla koreeye wuxuu yidhi oo uu leeyahay sidaa iyo sidaa. Walaa karaahata, karaaha kuma sugna fii shayin shay oo min hada arrinkaa ka mid ah. Haada kaasi huwa saxiixu, midka saxiixa weeye, almukhtaaru la doortay, alladii kaasoo calayhi dushiisa uu ku sugan yahay camalu salafi waalkhalaf, culimmadii salafka ahayd iyo culimmadii dambe camalkoodii midkuu ku sugan yahay wey. Warawaa Ibnu Abi Daawuuda wuxuu wariyey can Mudarif ibni Cabdillaahi bni Shakhiir wuxuu ka wariyey altaabiciyi almashhuur qaala inuu yidhi laa taquuluu, ha odhanina ina Allaha tacaala yaquulu, alle subxaana wa tacaala koreeye wuxuu leeyahay, walaakin quuluu waxaad tidhaahdaan ina Allaha tacaala qaala.
Alla subxaana wa tacaala koreeye wuxuu yidhi, ma farqiga udhexeeya muxuu yihi? Waa ficil maadi iyo ficil mudaaric. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaa, iyo Alla wuxuu yidhi oo wakhti tegay, taasuu marka diiday. Dhaqankii salafkana arrinkaasi waa khilaafsan yahayoo salafku in badan way u isticmaaleen. Imaamu Nawawi baana inoo keeni doona. Ijtihaad marka xaggiis ka ahaaday weeye, oo ninka mujtahidka ee caalimka ahi hadduu ijtihaadana muxuu leeyahay? Sawaabkii hadduu asiibana laba ajar buu leeyahay, hadduu sawaabkii asiibi waayana muxuu leeyahay? Hal ajar buu leeyahay isagu ijtihaadkiisa. Laakiin hadduu ku gefo, gefkaa ma lagu raacaya? Gefkii lagu raaci maayo, waana loo cudur daarayaayo asaga raxmad iyo makfiro iyo baa loogu ducaynaya, aflagaado iyo cay iyo midna lagu samayn maayo. Wa hada aladii midkaa ankarahu uu inkiray Mudarif raximahu allahu tacaala khilaafu maa shay mid khilaafsan weeye jaa'a bihi alqur'aanu, qur'aanku uu la yimi, iyo wasunnatu, sunnadu markaa ay la yimaadeen, wa facalathu saxaabatu, saxaabaduna ay sameeyeen, radia allaahu canhum iyaga iyo waman bacdahum ciddii ka dambeeyey, radia allaahu canhum, ilahay saxaabada ha ka raalli noqday. Faqad qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil. Marka Ilaahay baaba adeegsaday subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay oo uu odhanayaa xaq buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaa can Abi Dar radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu idhi: qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaquulu allahu casa wajalla, alle wuxuu leeya odhanayaa subxaanahu wa tacaala: man jaa'a bilxasanati, xasano iyo wanaag ruuxii la yimaada, falahu cashru amhaaliha, wuxuu leeyahay 10 labanlaabkeeda. Halkii xasano baa loo 10 jibaaraya, 10 labanlaabkeeda ayuu siinaya Alle subxaanah wa tacaala bicadlihi wa lutfihi wa ixsaanihi. Wa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan fii tafsiiri qowlihi tacaala, markuu fasirayay hadalka Alle uu leeyahy: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Birigu waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allah wayardaah, waa magac kulminaya wax kastoo daaco oo Ilaahay jecel yahay oo raalli uu ka yahay. Aayaddaa markuu fasirayay biriga iyo samaha gaadhi maysaan xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, qaala Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, in Allaha tacaala yaquulu, Alle subxaana wa tacaala koreeye wuxuu yidhi: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Fahada kalaamu Abi Dalxata weeye, Abi Dalxe kalaamkiisa iyo hadalkuu isticmaalay odhaahdii uu yidhi weeye, bixadrati nabiyi sala allah aleyh wasalam, nebigoo goobjooga. Muxuu marka daliishanayaa? Halkee daliilku ku jiraa? In Allaha tacaala yaquulu. Wa fii saxiixi waxaa ku sugan saxiix Bukhaariga can Masruuq ibn Alajdac raximah allahu tacaala qaala wuxuu yihi: qultu licaaisha radia allahu canha, Caaisha waxaan ku idhi: alam yaqul illaahu, miyaan Ilaahay odhan, walaqad ra'aahu, wuu arkay xaqiiqe eh, bilufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini, caddayd. Masruuq ibnulajdac wuxuu Caaisho weydiiyey: Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam markii la dheelmiyey rabbigii ma arkay? Markaasay Caaisha warkiibay aada uga jirdhacooto, waxay tidhi: warka aad tidhi jidhkaygaa ka qabandhacooday bay tidhi. Marka Masruuq ibnulajdac isagoo daliil daliishanaya wuxuu yidhi: oo miyaan Ilaahay odhan walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin, jihadii caddayd buu ku arkay, miyaan Ilaahay odhan? Markaasay waxay tihi: daaka Jibriilun, kaasi waa Jibriil. Hadda xadiiska uu soo gaabiyey. Faqultu waxaan idhi, faqaalat waxay tidhi: awalam tasmac, miyaadan maqal, ana Allaha tacaala yaquulu, Alle subxaana wa tacaala inuu yidhi: laa tudrikuhu alabsaaru, araggu Alle subxaana wa tacaala ma haleelaan, walxaal huwa Alle subxaana wa tacaala yudriku alabsaar, Alle isagaa aragga haleele, laakiin araggu Alle subxaana wa tacaala ma haleelo. Macnaha waxaa weeye araggan bini aadamku ixaado iyo koobitaan Ilaahay ma koobi karo subxaana wa tacaala. Qaabka Caaisha u daliishanaysana haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa kaga soo horjeestay Cabdullaahi ibnu Cabbaaso oo yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii la dheelmiyey rabbigii waa arkay. Laakiin muxaqiqiinta iyo nimanka muxadisiinta waxay isku waafajiyeen aragtida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu sugayo iyo Caaisha miday diidan tahay. Waxaa laysku waafajinayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ra'aahu bifu'aadihi laa bicayni ra'sihi.
Yani nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh qalbigiisuu ka arkay ee yani ishiisa kumaanu arag, oo Ilaahi subxaana wa tacaala laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Adugu Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala sharaxa Saxiix Muslimka ayuu aad iyo aad markaa masalada ugu faahfaahiyey. Awalam tasmac, miyaadan maqal, ana Allaha tacaala yaquul, alle subxaana wa tacaala inuu leeyahay oo uu yidhi: wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin. Wamaa kaana libasharin, bashar uma ahaaninoo uma beegtoona, an yukallimahu Allahu, ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooyaane, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii inuu kala hadlo mooyaane. Uma qaalat, waxay tihi fii hada alxadiis: wallahu tacaala yaquulu, alle wuxuu yihi: yaa ayuha arasuulu, rasuulkana balliq, gaadhsii, maa shaygii unsila ilayka lagugu soo dejiyey, min rabbika, rabbiga xaggiisna lagaaga soo dejiyey. Uma qaalat, waxay tihi: wallaahu tacaala yaquulu, alle korreeye wuxuu leeyahay: qul, waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati waalardi alghayba, cidda samaawaadka iyo arlada ku nooli haybka iyo waxa bini aadamka laga qariyey ma oga, ila Allaahu, alle mooye cid kale ma oga. Wa nadaa'iru haada, arrinkaa kuwa u dhigmaana, fii kalaami salafi, salafka kalaamkooda, iyo waalkhalafi, culimmadii dambe kalaamkooda, akharu, waa ka badan yahay, min an tuxsara, in la koobo. Wallahu tacaala aclam. In la koobo marka waa ka badan yahay. Faslun fii aadaabi alkhatmi wamaa yatacallaqu bihi. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa aadaabta khatmiga Qur-aanka marka la gebagabaynayo oo ruuxu uu khatimaya la dhammaynayo, iyo wamaa yatacallaqu bihi, iyo wixii ku tacalluqa. Horaynu baab horena inuu uga soo hadlay, faslun fii kalaami, yani fasal ku saabsan fii kalaamin can khatmi alqur'aani fii muddatin mucayana, safxada 75aad meelahaas baynu ku soo marnay baab noocaas oo kale. Wa fiihi, baabkan waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, midda ugu horreysa waxa weeye fii waqtihi, waqtiga Qur-aanka la khatimayo inaan ka hadalno. Qad taqadama, waxaa inoo soo horumaray, ana alkhatma, khatmiga iyo gebagabada, lilqaari'i, ruuxii qaariga ah Qur-aanka uu khatimayo, waxdahu, xaaluu keligii yahay, yustaxabu, waxaa loo sunneeyey, an yakuuna, inuu ahaado, fi salaati, salaad inuu ku khatimo, uu ku gebagabeeyo. Mujaahid iyo waataynu soo marnay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo yani rag badan aynu ku soo marnay oo hal ragcadood iyo yani markaa ku khatimay Qur-aanka ku khatimay laba ragcadood. Wa annahu yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, an yakuuna, inuu yahay, fii ragcatay sunnati alfajri, labada ragcadood ee sunnaha fajriga inuu Qur-aankii uu ku khatimo, aw ragcatay sunnati almaqribi, ama labada ragcadood ee sunnaha maqhribka inuu markaa ku khatimo oo khatimkiisa iyo Qur-aanka gebagabadiisii halkaa wakhtigaa uu soo gaadhsiiyo. Wa fii ragcatay sunnati alfajri, labada ragcadood ee sunnaha fajriga inuu ku khatimo ayaa afdalu, fadli badan. Wa annahu yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, an yakhtima, inuu khatimo, khatmatan, hal khatmin, yani hal mar oo u dhameeyey, fii awali nahaari, maalinka gelinkeeda hore, fii dowrin, waqti. Wa yakhtima, inuu khatimo, khatmatan ukhraa, hal kale, yacni khatmo kale iyo mar kale u dhammeeyana, fii awali leyli, habeenka awalkiisa, fii dowrin aakhara, waqti kale. Yacni maalinkii inuu laba waqti Qur-aanka uu dhammeeyo. Waxay ka sugnaatay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay ka sugnaato, aynu soo marnay inay gelinka horena khatmo ay sameeyeen, gelinka dambena ay khatmo ay sameeyeen. Laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: 3 maalmood wax ka yar ruuxii Qur-aanka ku dhammeeya Qur-aankii ma fahmin, Qur-aankii ma fahmin. Ficilka Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Mujaahid iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ee Imaamu Shaafici iyo raggaas salafka ka mida ay sameeyeenna maxaa lagu xambaarayaa? Ayagu macaanida Qur-aanka iyo bay garanayeen, tadaburkiisa iyo ayay garanayeenoo haddii Ilaahay kuu roon yahay yacni waxay ahayd khatmada ay khatimayaan yacni mid ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ku tadaburayaan oo sideedna si sariica aynay Qur-aankii u dadejinin, macaanidii iyo murtidii Qur-aankana iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xuruuftiisii iyo makhaarijtiisiina aanay ka lumayn. Ayib. Wa amaa man yakhtimu, ruuxa khatimaya ee Qur-aankii gebagabaynaya, fii kayri salaati, salaaddii yani meelaan waqti aan ahayn salaadda keyrkeed ruuxii ku khatimaya, iyo waljamaacatu, jamaacadii, aladiina kuwaasoo yakhtimuuna khatimaya, mujtamiciina xaalay yihiin kuwa kulansan, fa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, An yakuuna khatmuhum, gebagabada qur-aanka ay khatimayaan ee gebagabaynayaan inay ahaato fii awali nahaari, maalinka gelinkeeda hore, niskeeda hore, aw fii awali leyli, ama habeenka gelinkiisa hore, kamaa taqadama, sidii inoo soo hore maray. Wa awalu nahaari, maalinka gelinkiisa hore inay qur-aankii khatimaan ayaa afdalu, fadli badan, cinda bacdi alculamaa'i, culimmada barhkeed saasaa fadli badan bay yidhaha. Almasalatu athaaniyatu, masalada labaad waxa weeye, yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, siyaamu yowmi alkhatmi, maalinka qur-aanka yani markaa ay khatimayaan inay soomaan ayaa markaa loo sunneeya, ilaa an yusaadifa, inuu ku beegmo mooyaane oo ku soo kediyo yowman maalin, maalinkaasoo naha sharcu, sharcigu uu diiday, can siyaamihi, soonkiisa uu diiday. Oo dee matalan jimcihii oo kale in soon loo gaar yeelo, maalinkaa lagu gaar yeelo waa diiday, ilaa soon ruuxu uu yani markaa caado oo usoo socday mooyaane. Waqad rawaa Ibnu Abi Daa'uuda, wuxuu wariyey biisnaadin saxiixin uu ku wariyey, ana Dalxata ibnu Musarifin wa Xabiib ibni Abi Haabitin waalmusayib ibni Raafic attaabiciina, nimanka attaabiciyiina alkuufiyiina, nimanka taabiciinta reer Kuufa ahaa, radia allaahu canhum ajmaciina, dhammaantood Ilahay ka raalli noqdee, kaanuu waxay ahaayeen yusbixuuna kuwo waaberiista fi lyowmi aladii yakhtimuuna fiihi alqur'aana, maalinka qur-aanka ay khatimayaan, siyaaman xaalay yihiin kuwo sooman ayay waaberiisanayeen. Xaafidka Ibnu Xajar fii Nataa'ij Alafkaar kitaab la yidhaahdo ayuu masalada kaga hadlay, mujalladka saddexaad 170. Wuxuu yidhi akhrajahu Abubakr ibn Abi Daawuud. Markuu soo tilmaamay wuxuu yidhi: wa qaala bacda an dakara sanada Ibni Abi Daa'uud, wa hada sanadu calaa shardi saxiix. Sanadkani waa shardi, yani shardiga Imaamu Albukhaari shardigiisa ayaa lagu warinaya. Xadiiska Musayib ibnu Raaficna Ibni Abi Shayba baa fii musanafihi ku warinaya, mujalladka toddobaad 169. Yacni saasoo kale Callaama Ibnu Callaan raximah llahu tacaala fi lfutuuxaat alrabbaaniya, mujalladka saddexaad 243, wuxuu ku yidhi: wa kaana alxikmata fii ficlihim, waxaad moodaa xikmada ku jirta ficilkooda iyo wa siyaamihim, inay soomaan yowma alkhatmi, maalinka ay qur-aanka ay khatimayaan, yacni shukra nicmati taysiiri dalika, inay ku shukrinayaan oo Ilaahay uga mahadnaqayaan allihii u fududeeyey qur-aanka inay khatimaan, yacnii arrintaa nicmadiisa inay ka mahadnaqayaan, iyo wa tawasuli, gaadhitaanka ay gaadheen ilaa tacadudi asbaabi ijaabati adducaa, yacnii noocyadii kala duwanaa ee asbaabihii ducada lagu ajiibayay. Almasalatu athaalisatu, masalada saddexaad waxa weeye, yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, xuduuru majlisi khatmi alqur'aani, inay xaadiraan majliska qur-aanka lagu khatimayo, istixbaaban muta'akadan, yacnii sunne la adkeeyey. Qad habata, waxaa sugnaaday, fii saxiixayni waxaa ku sugnaaday, ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, amara, wuxuu faray, alxuyada, dumarka xaydka qaba, bilkhuruuji yowma alciidi, maalinka ciidda in la soo bixiyo, oo fayashhadna alkhayra, khayrka ay xaadiraan, iyo wa dacwata almuslimiina, iyo muslimiinta baryadooda iyo dacwadooda ay xaadiraanoo musallihii ciidda iyagu meeshii lagu tukanayay intay ka fogaadaan dacwada iyo allabariga muslimiinta yani markaa ay kala qayb galaan, yani ayuu nebigu faray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska labaadna waa saxiixeynka, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Bukhaari fii saxiixi wuxuu ku warinayaa 324 raqamka, Muslimna 890 buu ku warinaya. Warawa Daarimiyu, wuxuu wariyey, wabnu Abi Daawuuda biisnaadihima, waxay ku wariyeen, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey, annahu kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yajcalu, kii yeela, rajulan, nin buu yeelayay, ninkaasoo yuraaqibu, u ilaaliya, rajulan, nin oo yaqra'u alqur'aana, qur-aanka akhrinaya. Fa idaa araada, markuu doono, an yakhtima, qur-aankii inuu khatimo, aclama Ibna Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas buu ogeysiinayay, fayashhadu dalika, markaasuu xaadirayo, goobjoog buu markaa ka noqonayey. Ibnu Xajar baa wuxuu ku soo saaray fii Nataa'ij Alafkaar, kitaabka mujalladka saddexaad 105, wuxuuna u tiiriyey Ibn Abi Daa'uud, yacni saasoo kale. Waxaa kaloo iyadana warawaa Ibnu Abi Daawuuda, wuxuu warinayaa biisnaadayni saxiixayni, laba sanadoo saxiixa wuxuu ku warinaya, can Qataada altaabiciyi aljaliil, Qataada ibnu Dicaama asaduusi, saaxiba Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana Anas ibnu Malikin, wuxuu ahaa, radia allahu canhu, Idaa khatama alqur'aana, qur-aanka markuu khatimo, jamaca ahlahu, ehelkiisuu jamcin jiray oo u yeedhi jiray, wadacaa, waana ducayn jiray. Sanadkan dambe Ibnu Xajar wuxuu ku soo saaraya fii Nataa'ij Alafkaar, mujalladka saddexaad, 108, wuxuuna yidhi: hada mawquufun saxiix. Mawquuf maxaa la yidhahdaa? Xadiiska saxaabiga ku egee nebiga aan loo rafcin. Nacam. Waxaa kaloo warinaya Daarimi ayaa fii musnadii ku warinaya, Dabaraanina fi lkabiir, Bayhaqi fi Shucab, Ibni Abi Shayba fii musanafihi, Abu Cubayd fii Fadaa'il alqur'aan, Ibnu Lmubaarak iyo ayaa warinaya isagana, Ibnu Nasr ayaa warinaya, Firyaabi, Saciid ibnu Mansuur, Haythami wuxuu ku yidhi yani fii sanadi Dabaraani, sanadka Dabaraani waxa weeye rijaaluhu hiqaat. Yani Ibnu Callaan ninka la yidhahdo wuxuu yidhi fii riwaayati Ibni Abi Daa'uud biisnaadayni saxiixayni, laba sanad oo saxiixa lagu warinaya, laba sanad oo saxiixa. Yani riwaayadan dambe haddii Ilaahay ku ron yahay, Albani wuxuu yidhi riwaayatu Daarimi yani waa bisanadin saxiixin ayaa lagu warinaya. Ama riwaayada kale ee haddii Ilaahay ku ron yahay Miscar Ibnu Kidaam uu warinayo, iyadu waa qariib. Bayhaqi ayaa fi Shucab ku warinaya, sanadkeedana waxaa ku jira niman majaahiila, ayada markaa ayadoo marfuuca iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyadoo mawquufa, labadaba markaa waa daciif. Warawaa, wuxuu wariyey biasaaniidihi asaxiixa, wuxuu ku wariyey can Ilxakami bni Cutba ataabiciyi aljaliil, wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: arsala ilaya Mujaahid, Mujaahid ayaa ii soo cidiray iyo wacabadatu ibnu Abi Lubaaba, faqaala waxay yidhaahdeen: ina arsalnaa ilayka, waxaanu kugu soo cidirnay, lianna aradnaa, waxaanu doonnay, an nakhtima alqur'aana, qur-aanka inaanu khatinno, waadducaa'u, ducaduna, yustajaabu, waa la ajiibaa, cinda khatmi alqur'aani, qur-aanka marka la khatimayo yani waa la ajiibaa. Daarimi baa fii musnadii ku warinaya, Bayhaqina fii Shucab ayuu ku warinaya, Abu Cubaydna fii Fadaa'il alqur'aan ayuu markaa ku warinaya. Wa fii bacdi ariwaayaati asaxiixa waxaa ku sugan annahu kaana, yani wuxuu ahaa, yuqaalu mid la yidhaahdo ina araxmata, naxariista ayaa tansilu soo degta cinda khaatimati alqur'aani, qur-aanka marka la khatimayo la gebagabaynayo naxariistaa soo degta. Ibnu Abi Shayba iyo Bayhaqi iyo Firyaabi ayaa warinaya bisanadihim ilaa Mujaahid, alraxmatu tansilu cinda khatmi alqur'aan. Saciid ibnu Mansuur baa fii sunanihi ku warinaya bilafdi riwaayo kale: man khatama alqur'aana ucdiya dacwatun laa turad. Qur-aanka ruuxii khatima waxaa la siiyaa dacwo aan la celin. Riwaayadan dambe yani lafdiga ah man khatama alqur'aana ucdiya dacwatun laa turad, sanadkeeda waxaa ku jira, sanadka Saciid ibnu Mansuur waxaa ku jira yani Abu Umaya nin la yidhaahdo Cabdilkariim ibnu Mukhaariq, waana nin daciifa. Sanadkaa dambe markaa waa daciif haddii Ilaahay kuu ronya. Wa rawaa biisnaadihi asaxiixi, wuxuu ku wariyey can Mujaahidin qaala wuxuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen, yani taabiciyiintii, yajtamicuuna kuwa kulma cinda khatmi alqur'aani, qur-aanka markay khatimayaan, yaquuluuna xaalay leeyihiin: tansilu araxmatu, naxariista ayaa soo degtaa. Qur-aanku khatmigiisu yani markaa in yani la xaadiro oo la ducaysto oo haddii Ilaahay ku ron yahay waa dhaqankii salafka, waa dhaqankii salafka. Duco gaara oo ma'huurah oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaatayna ma jiro, laakiin sidaa Caaisha ka sugan riwaayaad jaamica oo ducooyinka jawaamicda ah ee yacni markaa kooban, macaani badan iyo murti badanna markaa tilmaamaya inuu ruuxu ku ducaysto ayaa markaa loo baahanya. Amaa qur-aanka yacni axaadiista nebiga loo rafcinayo ee laleeyahay marka qur-aanka la akhriyayo haddii Ilaahay ku ron yahay waa ducada waa la ajiibaa, yacni aqwaasha saxaabadu waa ku sugan tahay, yani haddii Ilaahay ku ron yahay iyo taabiciintii aqwaashoodii qaarkood bay ku sugan tahay, laakiin xadiisku isagoo marfuuca nebiga kama sugnaa. Xadiiska Anas ibnu Maalik laga warinayo radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina lisaaxibi alqur'aani cinda kulli khatmatin dacwatun mustajaaba. Ruuxa qur-aanka akhriyaya, qur-aanka saaxiibkiisa waxaa u sugnaaday khatim kastoo qur-aanka uu gebagabaynayaba dacwo iyo baryo laga ajiibayo, iyo wa shajaratan fi ljanna, iyo laan uu jannada ku leeyahay baa u sugnaatay, low anna quraaban daara min asliha lam yantahi ilaa farciha. Laantaa jannada uga sugnaatay haddii tuke uu bahalkan tukaha la yidhaahdo uu ka duulo.
Laanta salkeeda uu ka duulo faraceeda iyo laamaheeda sare maanuu gaadheen, yacni xataa yudrika alharamu, ilaa gabowga uu ka gaboobo, yani muddada dheer ee uu sii soconayo maanu gaadheen buu leeyahay. Khadiib Albaqdaadi ayaa soo saaray fii tarjumati Cabdullaahi ibnu Axmed Almarwasi, Bayhaqi fii Shucab Aliimaan buu ku soo saaray, Jaamicu Saqiir ayaa Siyuudi uu ku soo saaray, wuxuuna tilmaamay oo ku calaamadeeyey inuu dacfigiisa ayuu tilmaamay inuu daciif yahay. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Abu Cisma, yacni Nuux ibnu Maryam, oo lagu yaqaanay axaadiista mawduuca inuu dejiyo been abuurka ah ayaa ku jira. Waxaa la yidhi axaadiis badan oo fadaa'ilulqur'aan ka mida buu suurad walba axaadiis fadli u tilmaamaysa u sameeyey. Suuratulwaaqica ninkii akhriya waxaasuu leeyahay, suuratulqalam ninkii akhriya waxaasuu leeyahay, suuratu Nuux ninkii akhriya waxaasuu leeyahay, masiiba kuma dhacayso, dhibi kuma dhacayso, saasoo kale. Soomaydan arag kutub yaryaroo yani adkaa laga dhigayo asmaa ulxusnaa, kuwa Soomaaliya intay soo qorqoreen baa waxaa lagu leeyahay ereygaa wahaab haddaad ku celceliso intaasoo waxaas kuguma dhacayaan, waxaas waad ka badbaadaysaa. Khuraafo waay aan asal iyo raatoona lahayn. Yaa sheegay? Ma Nebi Maxamed baa noo sheegay mise Ilaahay baa noo sheegay? Ayib, Ilaahay wuxuuna leeyahay yani magacyo wanaagsan baa Alle u sugnaadee ku barya, kii baa la rabaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Laakiin adigu inaad tidhaahdo naagtu markay dhali weydo ereygaa magacyada Ilaahay ka mida ku celceli oo laabta ka saar, waxaas wax sugan maaha. Cisma, yani Abu Cisma Nuux ibnu Maryam ninka la yidhaahdo, waxaa isagaa qirtay, waxaa la yidhi maxaad u dejisay axaadiista? Waxaan u dejiyey buu yidhi dadkiioo waxaan arkay fiqigii Abu Xaniife ku jeestay oo qur-aanka ka jeestayoo qaala wuxuu yidhi iyo qiila qiil wuxuu leeyahay u jeestay. Markaasaan si aan qur-aanka ugu soo jeediyo baan waxaan u dejiyey axaadiis been abuuraho suwarka qur-aanka yani markaa tilmaam suurad walba ku tacalluqda ayaan u dejiyey buu yidhi. Marka ninkaasaa ku jira. Suyuudi wuxuu ku tilmaamay Saxiix Jaamicu Saqiirka ayuu ku calaamadiyey inuu daciif yahayna waa tilmaamay. Yani waxaana ku jira Abu Cisma Nuux ibnu Maryam oo culimmadu ay tilmaameen inuu wadaac yahay dejiyo. Daciif aljaamic saqiir raqamka 1918 raqamka. Almasalatu araabica, masalada afraad waxa weeye yustaxabu waxaa la sunneeyaa adducaau baryadii caqiba alkhatmi, qur-aanka marka la khatimayo la gebagabaynayo gadaashiisa, istixbaaban yacni sunnanimo oo muta'akidan la adkeeyey, lima dakarnaahu waxaan soo tilmaannay fi lmas'alati alatii qablaha, masaladii tan ka horraysay. Warawa Daarimiyu wuxuu wariyey biisnaadihi, sanadkiisa uu ku wariyey, can Xumaydin Alacraj wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi man qara'a alqur'aana, qur-aanka ruuxii akhriya, uma dacaa, dabadeedna ducaysta, amana waxaa aamiinsada calaa ducaa'ihi, ducadiisa waxaa aamiinsada 4000 malakin, 4000 oo malag baa ducada aamiin u yidhaahda. Ayib, allahu aclam in ducada aamiin ay u yidhaahdaan iyo inaanay u oran waa masale qaybiya. Nas nebiga ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi haddii Ilaahay kuu ron yahay oo ma jiro. Masaa'ilka qaybiga iyo waxa Ilaahay xaggiisa ku maqanna laguma ogaan karo masaa'il ijtihaadi lagu ogaan karo, masaa'il ijtihaadi lagu ogaan karo maaha. Wayanbaqii waxaa habboon an yulixa inuu ku celceliyo fi ducaa'i, ducadii inuu ku celceliyo, wa an yadcuwa inuu ku ducaysto bilumuuri almuhimati, arrimaha muhimka inuu ku ducaysto.